Hoyaalay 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 hoye hoyaalay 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 hoye. Xeerkii garaadadu dhigana laysku wada gaadhay, sitii bay ku gaadheen farsama kabiyo gaadhkeedii. Hadba geesta maqan seematay toosu geliyeene, dhegelayda heerka u garteen laysku gacan qaadiye. Gandihii la fuuray baahayaa loo gardaadsadaye, cidna uma ahayn gaar kolkay gooda fuurayeene. Cid kastiba gartii qaban kartay bira ku go'yeene, maxakamad garsoora ayay suurta geliyeene. Cid kastiba gartii qaban kartay bira ku go'yeene, go'aankii dhacabadoodiyay gaar u bixiyeene. Waxay kala guurayeen hadday gaaban tahay meele. 5% laga kala gudbay gaar u bixiyeene, golaaftankii hadalladii laysla gaaran waayey. Lama guud fadhiinoo waxaa layska dhigay geese, hadba goobadihin baa la galay talama guuraane. Geed 12 la dhigay xeer in loo galaye, nin kastoo garsheegta hadday kow kuy weydo, geed kale inuu uga gudbay tala ku gaadheene. Geed kale inuu uga gudbay tala ku gaadheene. Isaga iska daa dadkii laga gudbo waaba gansareye, ayga gegada jiifsada ayay magu go'aansheene. Ayga gegada jiifsada ayay magu go'aansheene. Dad u soo gurmaday iyo yakoy dawlad garab siinin, bilaadu gafdheeriyay dhalala girteene. Gaja kuma hambaasina jannay laabta geliyeene, geliyo lobay reer kastiiba soo gudbinayeene. Gadhoodhkiyo caanaha ayuu suwagu gaafnaye, galciday darsaanayeen kolkay talada gaadhaane. Galciday darsaanayeen kolkay talada gaadhaane. Shaay iyo beriis laabta guube ciduma geynayne, hadba kii ku soo gaadhaba gebi ka weynaaye. Ega u jibsaday harraad giringir maalmeede, raggay taalla way gali karaan gobisma weydiine. Gartiyay sameeyeen iyaan weli ku gurnaye, waxiyaan ku kala go'sannaa garashadoodii. Waxiyaan ku kala go'sannaa garashadoodii. Beel hadduu dagaal kala galo laysku gacan qaado, gurmadooda iyo loo doortay baa goobta ku ekaaye. Gartayaa la kala siini jiray labada geesoode, geli la kala qaaday bay dabagalayeene. Garyaqaanada hawsha wada lama gargaarayne, reerkooda biiluma gonayn xoolo loo gadaye. Marna kama gudban jariyoy nabuurka goyaane. Gudban jariyoy nabuurka goyaane. Marna kama gudbayn jariyoy nabuurka goyaane. Reetolkan garwaanagu yaqaan guriga Soomaale. Reetolkan garwaanagu yaqaan guriga Soomaale. Boqornimada geeska Afrikan geesi ku ahayne. Boqornimada geeska Afrikan geesi ku ahayne. Boqornimada geeska Afrikan geesi ku ahayne. Hoyalay hoyalay hoy.
Ilaahay inuu khayr siiyo oo reeriyo nabad ay ku hoydaana aamiin u dhaha. Kuwa shaqaynaya halkaana dhigay ee masruufkeenni iyo gaadhkeen sabeentii ciisuu lahaa abaartu ay ku dhacday sabeen kale meelay ka keenaanba nagu masruufanayna Ilaahay inuu aakhiriya adduunkaba liibaana aamiin u dhaha. Kuwa laga keenay caddaytu iyo gamaynta odacaal halkaa ragga canfar ee walaalihiin ay yaalliin intii ka soo rogan ee xuduudka Oromo ka soo rogan ee xuduudka Soomaaliya aan la leenahay kuwii ka soo rogan inta laga keenay ee 6 bilood carruurtoodii iyo reerahoogii iyo xilihiina ka gaaxday. Yaa naagtiisii uu ilmaha Ilaahay ka siinaya kolkuu u tago wax walba Ilaah baa abuuree xasuusan waaye ee halkaa boqor baan u fadhiyaanala Ilaahay dembiga weyn Allaha dhaaf reeriyo nabadana Allaha u geeyo ciradeennana Ilaah ha bedil. Hashiinta ceeleeya lahaa curadkuu noo talinaya kii Allah inooga dhigo. Kii ku xigay hawlaqaada ahaa ee daba wadaagaya kolka arrinta la celinayena kii waranka lahaa ee tuuraya ee talinaya Allah ka dhigo. Fuurlaba oo ku xigay oo hooya la dhashay oo arrintaa kolkuu qodobkaa qudba daba qudbeeyena sidiisa Allaha Ilaah waa ka doorin dhaha. Kuwii Liibaan Allah ka dhigo. Wardiiq weli oo cimaamadda Ilaahay ka dhaliyeyna oo hadalka dabadan ka xidha Madaxana celeeya ka furana, inta kalena dudada ka hadashana, hibadiisa Allaha u doorin dhaha. Waxaad ka horena oo waranka kolkuu qaato meeshuu weeraraba ka daata, hibadii uu lahaa Ilaahu ha noo doorin dhaha. Uurweyne oo qudhataha guntiya oo gunta Ciisahana jooga baarkiisana joogana Allaha liibaana dhaha. Ilaahu ha noo bedilin dhaha. Awliyadeenni Allah u naxariisto, boqorkeenni Allah na siiyo, reerku ka dhalay Allah noo barakee, dawadii aan lahayn Allah inoo daayo, dembigeenna Allaha dhaaf, cirka Allaha noo liso. Odaygii ugaadhmaale ina Makaahiil ahay Ibraahim magaciisa lo odhanayay ee rayadu raacday ugaadha oo dhan u joogsanaysa gacanta ku maalaya, ku sidiisa Allahna siiyo. Waa xididkii waxaan soconnay kii Allahna siiyo, ku caafimaad qaba Allahna siiyo, ku sugan aakhirkan la shaqeeyo cadowgeenna aan walaalaheenno islaani ayna ku jirin nagaga haga Allahna siiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhallinyarta shaqaynaysa Allaha liibaano, ciradana ciradii hore geedka hadhigiigtee dadka lagu waraysa Allah ka dhigo. Balay baydh, balay baydh. Xumaanta Allah naga saar, xumaanta Allah naga saar, xumaanta Allah naga saar. Gabadheena Ilaah ha bedeli, gabadheena Ilaah ha bedeli. Ilaahu awlaadda noo hagaaji, qabriga Ilaahu noo qurxi, kullawa Ilaahu nagu cadaabi, naarta Allah naga.
Waxaa la yidhaahdaa waa sida ruux aroos ah ama ilmo yar oo dhashay oo kale, oo 7 maalmood lagama qaado goobtii lagu doortay, haddii kalese uu shashooba. Sidaasi oo ka mid ah caadooyinka in la ilaaliyo u baahan. Sidaasi awgeed Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays 7 maalmood ayuu sii joogay degmada Gugumacad, halkaasi oo uu ka ambabaxay bishii Sebtembar 9-keedii, isaga iyo xubnihii kale ee loo reebay ee ka tirsanaa guddidii doorashada degmadaasi Gugumacad, oo kasokow xafladdii qabashada ugaaska ee lagu qabtay ahayd kaalintii u dambaysay ee doorashada ugaasku ay ka socotay. Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim waxaa sii gelbiyey xubno ka tirsan duqaydii dooratay, xubnahaasi oo lagu soo xulay baahada Ciisaha, waxaana la geeyey ugaaska tuulada Mille. Gugumacad iyo tuulada Mille oo 8 kilomitir ay u dhaxayso waxaa ugaaska cusub ku sii sagootiyey oo waddooyinka iskugu soo ururay dadkii reer miyiga ahaa ee deganaa goobtaasi. Ugaas Mustafe iyo duqayda la socotayba markii ay gaadheen tuulada Mille, waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey dadweynaha tuuladaasi Mille, inkastoo wakhtigaasi uu ahaa wakhti fiid ah oo weliba afturkuu soo dhowaa wakhtigaasi oo lagu jiray bishii Rabadaan. Dadweynaha reer Mille waxa ay ugaaska ku soo dhoweeyeen ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka.
Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays waxaa lagu celiyey reerkii reer Boqor ama reer Xasan.